Balaayo saa isu dhaadhiyaysa. Xabad yahay waxaa tahay xulashada haweenku, xaqiiqidii mid kula mida weli lama xambaarine.
Xural
Xural cayn la moodiye xaragada u dhalataa, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xadatooda soo gudbiya maaha. Bal hadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo
muuqaal cusub. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa ina jecelnahay, soo dhadhawaada. Horta bahasha laygta la dhaho maxaad nooga xaasidaan? Kumantigana maxaad nooga xaasidaan? Horta waana daawataan oo saas inta noo daawataan ba sariirtiina idinka horda.
Asxaabta aad baa u mahadsantihiin, way qoraan dhag dhag.
Maya.
Dhag siiya.
Dee waxaa laga yaabaa 30,000, 40,000 inay ku daawatay, afartankiina ma bahasha yarta dhac, laakiin kudada aqoon baa jira. Waa midda kore saas wey, saas ya saas maya, saas weye, dhac noogu siiya.
Taa doontaaba saara. Horta waa idin salaamaynaa. Salaan kadib, xilli kasta idin tahay wanaagsan. Anigii boqoradda barakaysan, karkayagii baa soo kacay.
Maya, horta Waxaan rabaa, mataqaanaa, waxaan aragnay, manala aragteen?
Gurigaajo waa laga guuraa,
Gacal beela
waa laga goostaa.
Saasaa loo gashadaa de.
Haatan Xamrigaan ku tuuranay.
Aad iyo aad.
Xamrigii nagu qaata dee, intaas waa xamar yare. Bal halkan balaayo saa isu dhaadhiyaysa oo ninkii Sharma Boy ahaa show balaayu soo waday, anigu waa la yaabay. Bal meeshaan
Sharma Boy fanaaniin badanna ciriir buu geliyey, ma ogid, wax badan waa soo wadaa.
Saasaa soo geli macnaha musalsalka.
Musalsalka ka sokow had waaba le Sharma Boy unbaa saa loo raadinaya. Ma soo kacay? Muxuu Sharma Boy soo saaray? Muxuu leeyahay? Maasha Allah, cil oo cadow kuma aragto.
Anoo laakah media muuqaal iga sugaya camal buu noqday.
Aad iyo aad.
Okay, bal halkan waxaynu
Idinkoo xanfireesha naga sugay ilaa kaa dhinde.
Ha. Bal Calaa iyo kulli xaal, halkan waxaan ku haynaa muuqaalo, muuqaaladaas Cajaa'ib leh.
Xanfireesha. cajaa'ib leh.
Horta runtii hal baa idiin sheegaya, dadkan aanu ka hadli doono horta dad baa dhalay.
Aad iyo aad.
Waalidiin baa dhalay. Waalidiinta dhalay inta ka tagaan bay luuq mobile la galaan, markaasay iyadoo dabada la xanfuujinayo, naasaha la xanfuujinayo, wixii la doono lagu samaynayo baa baraha bulshada lasoo dhigaa. Markaasay gabadhii geeyaan beelaysaa oo sumcad beelaysaa oo sharaf beelaysaa.
Aad iyo intaas samaysa.
Marka Haddaan tusaale ahaan hadda annagu aan YouTube-keena 100% waxaa la ogyahay YouTube-ka dadka daawadaa waaweyn bay u badan yihiin. Wuxuu galay booskii idaacadaha la dhegeysan jiray, maadaama uu yahay muuqaal yahay oo daawasho yahay. Laakiin TikToka caruur yaryar iyo waayeel faasiqiina way ku jiraan. Waayeel caadigana way ku jiraan oo dee wanaag iyo wax walba uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin inta badan dad noocaasa baa ku jira. Marka bal heestaasaa dad waxay samaynayaan, gabdho waxay samaynayaan, nala daawada.
Faaxish.
Gabadhaas walaal bay leedahay, aab bay leedahay, ina adeer bay leedahay, ina abti bay leedahay, dadkii ceshan lahaa oo dhan bay leedahay, qaraabay leedahay, deris bay leedahay, ummad Ilaahay oo u damqanaysay leedahay.
Qaraabay leedahay.
Marka waxaan garanay inaan idinla wadaagno.
Aad iyo aad. Idinkuna commenti ha iska soo bobsina. Maxaa dadka, waxaan dadka ula wadaagayna hooyadood iyo aabahood iyo waalidkood inay ku jiraan baa laga yaabaa maanta ayna daawanayaan, inay inta ka xanuunsadaan, inaysan ogeyn baa laga yaabaa.
Inay ceshadaan. Wana ceshadaan.
Waalid gabadhiisa waxaa ku fiirinaya ma aaminsana inay jirto. Marka inay arkaan, marka reer fudude waxaan leeyahay anaa inii soo taagan.
Wallaahi billahi, waxaan doona qoranay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Waa kaftan. Aad iyo aad.
Waa hubaa gabar waxaa samaynaysa marka hooyadeed loo geeyo in qalbigu nooc noqonayo.
Aad iyo aad. Iyo qof kastoo damiir leh.
Qalbigu isbedelaya. Qof kastoo damiir leh. Bal lala daawada, wax la soo gudbiya maaha. Bal hadda markay maqan tahay ma maqsuudo, ninkani wuu heesayaa.
Aad iyo aad.
Mac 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 buu ku daray, alla macaanaa sida suugo. Iyada maxaa gabadhan maxaa u geynaya inay dhundhunkato tibtii bahalkii maxay ahayd kashii mooyaha lagu tumi jiray?
Inay dhundhunkato Waa akhlaaq xumo, waa asluub darnaan, waa edab darro qaangaara.
Waa ceeb. Aad iyo aad.
Waa wax macnaha waa macno fog weeye. Waxaana haddaan laga hadlin, haddaan laga hadlin, waxaan fasahaadku furuhu ka baxaya.
Laakiin waa sax, laakiin Waa sax, laakiin midaan rabaa inaan kuu sheego, gabdhaha hadda sameynaya waa gabdho aad u yaryar. Waxaa laga yaaba hadda gabadha indha shareeran, waxaa laga yaabaa qof weyn inay tahay oo de naag ama guur soo martay oo wax kala garanaysa inay tahay.
Iyadaaba u bilowday. Way isqarinaysaa.
Laakiin Ha, laakiin wayna isqarinaysaa, laakiin gabdhaha yararka iyagoo wejigoodu faydan yahay bay soo galeen. Hadday u og yihiin waxaan inay ceeb camal la tahay, ma sameeyeen.
Wallahi way og yihiin.
May, ha dhaaran, Ha dhaaran,
Way og yihiin. Way og yihiin inay ceeb tahay, laakiin maba garanayaba dee. Wixii ceshan lahaabaa maqan, dadkii ceshan lahaa baan ka warqabin. Waxaaba laga yaabaa gabadhii mobile heblaaya loo gaday, mobile ha loo gado, hooyadeed maba taqaanba. Kii yaraa oo niclaha ahbaa Soomaaliya laga isticmaalaa, niclahaasay wadataaba.
Biilkooda
Maba ogaba, ilmaha biilkiisii bay ku maqan tahay, iyadiina halkaanay mac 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 alla macaana sida suugobay waxay ii dhununkanaysaa qori bur. Subxaan Allah, bal waxaa day.
Saran bay uu ku heesay, laakiin idinku akhlaaq xuma ugadiseen.
Gabadhaas waa galgalanaysaa, sidii maski bay saa u galgalanaysaa. Balaayada hayse ay la galgalanayso horta garan mayno.
Waa ceeb.
Laakiin waa wax aad u xun oo fadeexada iyo foolxumo ah, una baahan in dadka dhalay ay ceshadaan, sababtoo ah haddaan ka hadallo iyo haddaanan ka hadlin midnaba Ma keeni karno.
Aad iyo aad. Soo lagama yaabo. Waa sax.
Annagu ma
Laakiin soo lagama yaabo gabar lasoo dirsaday ama waxbarasho soo jirta ama tahriib soo aaday aan waalidkeed ba la joogin leetahay? Yes.
Waa dhici kartaa.
Laakiin waa ilaa adigu naftaada iscashataa.
Laakiin waxaan aaminsanahay dadkan Soomaaliya jooga, saan aaminsanahay muuqaalada sida ka muuqata baltanday.
Waa gabar yar.
Tan waaba mid weyn bay ila tahay.
May, waa yartaa, ma weyna. Waa gabar yar hadda soo baxayso ubaxa. Yaa ku guursanaya, walaale?
Okay, qori bur bay soo qaadatay, muq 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 muq, halkaa laabta abay ku qabsatay. Maxaa macno ah? Maxay ka turjumaysaa? Maxay ula jeedaa oon akhlaaq xuma ahayn? Ha weynaato, ha yaraato.
Laakiin macana wax xun baa hadda ka yimid baraha bulshada aada ogeyn adiga, weliba gaar ahaan TikToka. Views baa laysku dhaafaba, hebel dhowr boqol baa daawatay, 200, 300 bay maraysaa hawsha, ma fahamta adiga? Marka viewska si kasta oo lagu daawan kara bay sameynayaan dhalinyaradan.
Viewskiisa maxaa laga faa'iiday?
Waxaa heli kartaa adiga oon muqmuq iyo balaayo iyo ceeb iyo fadeexad sameyn, si qurux badan ilaa uga shaqaysatay haddaa shaqaysanaysid baraha bulshada.
Gabadhan miyaa guursan doonaa? Ilaa gabadhani berri muuqaalkan waa lala degay. Annagii waa annagaan YouTube-ka soo gelinay, facekeedii, wejigeedii, iyadii oo waxaas le baa ku jirta. Okay, ummaddii Ilaahay oo dhan way aragtaa, dadkii way arkaan. Waxa weeye 20 sano, 30 sano oo dambe baa laga yaabaa inay YouTubada iyo waxaanba TikToka laftigiisa u dhex yaal. Ilaa iyadu markay muq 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 tiri oo soo gelisay waa lala degay. Mar haddii muuqaalka lagaala dego, ummad kaleu gacanta u galay, soo maaha?
Adigu Ma haysatid.
Adigu ma haysatid. Marka uu ummad kale gacanta u galay, khalaas, wixii waa ku daayey, waa tegey. 50, 10 sano, 20 sano.
Wuxuu doona ha yaala, laakiin kolba waa tegay kaas.
Xataa midaan aqoonoo guursadaa soo markuu arko dhihi maayo, ruuxan maxay ahayd? Maxaa waxaad uga jeeda? Maxay ku hadli doontaa?
Macnaha viewska maalinta aad raadisay oo aada hashay, mustaqbalkaaga dambe ayuu waxyeelayaa. Marka ilma adeerayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan inii sheegayaa in ay tahay gabdhaha sameeya gabdho qurux badan oo asluub iyo akhlaaq leh. Way soo galaan baraha bulshada nooc kastaba, ama page ha soo galaan, ama TikTok ha soo galaan, ama YouTube ha soo galaan, si sharaf leh ku joogaan. Idinka gabdhahan waxa xun sameynaya hadda, jirgaamada ruuxayo, liimaha saas usoo taagay, iskugu faanayaan, waa ceeb waxaas.
Naxdin baa u dhimanaysa.
Ha xishooda oo Ilaahay ka cabsada.
Ha, waxay ila tahay, macnaha waxay ila tahay arrin aada u foolxun bay ila tahay. Wax ka qabadna u baahan in la faafiyo. Please, adiga muuqaalka daawanaya, gabadhan haddaad garatid, waalidkeed u dir, waalidkeed u dir. Waxay u tahay Naseexay u tahay, dabaqabashay u tahay.
Nasteexo.
Gabadhii wax ceshado oo xishooda ah, maaragtay, bay helaysaa, dad u damqada bay helaysaa. Marka bal aynu kusii soconno.
Bal Ilaahay baan kugu dhaafsay leedahay, maxaa hadda ka faa'iidaysaa waxaa?
Waaba lala hadlaya gabadhan, dood bay ku jirtaa.
Bal day tan day, bal midaan day.
Macaan, horta bal dhamankeeda fiiri, waa ilmo yar, waa bari wareere Chinaha dixrigiisi baa loo qaatay loo cuno. Wareere dixri ha naga cunsiin. Hadda keliya waxaa dhiman inay dixri inta lasoo qaado dadkii ay laqlaqaan. Wallaahi bilaahi wax kaloo dhiman male. Ilaahay Chinaha naga qabto, China waana waasha.
Xigmad baa ku jirta qori burka. Maxaa haddii babis maxaa loo soo qaadan waaye? Babis maxaa loo soo qaadan waaye? Malgacad maxaa loo soo qaadan? Maxaa loo soo qaadan waaye sixni? Dan kaley ka leeyihiin, waa iska soo qaateen gabdhuhu, wax jira ma ahan, hadaf kaley ka leeyihiin. Qori bur maxay usoo qaateen? Qori bur.
Dabcasar haye.
May, maxay usoo qaateen?
Haye.
Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, horta Ilaahay gabdhaha TikToka jooga, wallaahi intaas oo bilood baan waxaan rabaa mar walba inaan ka hadlo. Markaasaan mar walba waxaan is idhaahdaa adigu ha sii faafin, akhlaaq xumaday samaynayaan, laakiin markan dan iyo duruuf baa kugu khasbaysa in laga hadlo waxan, in dad si dadkii waalidkii dhalay bal waxan ay u gaaraan. Waalid ma oga.
Kuwii ay nool yihiin, kuwii ay dhinteen dee Ilaahay ha u naxariistaan dhihi karna.
Kuwii ay nool yihiin. Qof walbaba qaraabuu leeyahay. Gabar halkan joogta oo Yurub iyo meelahan joogta oo fasahaaday
Laakiin kuwa waalidkood qabsan waayaan baa jirta macano, kuwa waalidkood qaban waayaan oo cirka laga soo dhisay baa jirta.
Wallahi waa jiraan.
Waa jiraan, waa jiraan.
waa Laakiin kuwa la qaban waayo xataa marun bay isku jebiyaan qolyo iyo ilma adeer iyo ilma abti iyo Waa jiraan.
Kuwa kasoo fakada soo ma jiraan oo wadamo kala taga xataa? Macnaha magaalooyin kala taga.
Waa jiraan dee.
Ilaahay
Gabadhii saasoo kale u fakatay oo taasina dee dhaqaale ay ma garanaysaa. Gabdhahani waxay u badan yihiin gabdho mobile loo gaday, labiskooda iyo noloshooda haysta. Gabar ka fikiraysa hebelow shaxaad isi iyo Biribiri meelo joog joogtaa ma heli karaan waxaan oo dhan dee ma heli karaan.
Berbeed iigu shubay.
Haddiise gabadhii uuba nin xataa siinaya waxan, nin waxaa raalli uga ahy ma siiyo. Ciyaalkan Soomaalida gabdhaha ku dhegdhegayaa dee waa ciyaal yaryar oo aan waxbaba heli karin, maxay siiyaanba? Heblaaye fiis baan rabaaye, kaalay wax ila jil, wax ila jil baa lagu soo gelinayaa. Markaasuu jirigaankii iyo liimihiiba saa waxaan toobinayaa, markaas soo dhigayaa meesha.
Ha, laakiin uma badna dhowrka xabo oo ku jirta TikToka.
Haddaan dhowrkaa xaba la keenin oo muslimka la hor dhigin oo aan ummaddu oran, ilaa dadka dhalay xataa inay ceeb waddanka uga qaxaan, oo marka kuwaas la hor keeno, ama qurbaha joogeen ama meel kale ha joogeen, marka la horgeeyo oo la dhaho day gabadhaadii, day gabadhaadii, maaragtaa, ha maaragtaa waxay samaynayso, kub buu waalidku isku dhahayaa. Ugu yaraan hadduusan waxba qaban karin, habaar buu maaragta Ula fariisan ama wuxuun buu ku samaynaya.
ula fariisan. Macna Gabadha maaragta maxay ahayd iyaduna xijaaban markasta, xataa iyadoo khamaar qabta ma arag, heesaha iska duuduubta ma arag.
Ha, shalay baan ka hadlay gabadha heesa isaga qaad, laxanka goonida isaga samaysataa, mana qaawana, kamana daawasho badna. Ama naas ha soo dhigeen, Ama daba ha dhigeen ama waxay doonaan ha soo dhigeen, iyadaaba ka daawasho badan.
Ayadaaba ugu daawasho badanba. Aad iyo aad. Waxay tiri hees kasta waxaa u qabaa inuu Sharma Boy qaadi, ha Ilaahay amarkiis tiro badana bay iska tiri. Marka in madrasa idinkuna iska dhaha oo gabdhahow, walla jirgaamadiina waa ku khasaari doontaan. Gabdhaha jirgaamada ruuxada Cimraan Waa ku khasaaraysaan de weye.
Ku khasaari doontaan maahaane. Okay, ka waran Ilaahay uguma keenay.
Hataa raggii baa qaati bilaahi uga taagana xaqiiqada inteeba arag.
Sug, sug. Hadda Adigu soo ooridaydi mati.
Ha.
Ka waran haddii maanta la ii keeno adoo 15 jira ama 17 jira oo nin isaga kaa dhegdhegan yahay, haddii la ii keeno video?
Waa calool xumo.
Macnaha waxay noqon lahayd, macnaha ugu yaraan dee si kale anoo dhan ma garanaysaa.
Xaqiiq waxaa ilaysaan xataa orod ilaa waa ceeb. Caqli waan lahaa 17 ama 15 markaa jirta, qof caqli laan ahaa, laakiin markaas Calool xumo
Wax ceeb weeye. Waxaa la rabaa gabar walbaba inay suuraysato maalinka ay dhowr iyo labaatan gaarto.
Waxay filanayso.
Wax maxaa ka imaanaya waxaan aad maanta samaynaysid?
Macnaa halkaa haddaan ku noqdo, aan wax yar kuu sheegay, markaan anigu 15, 16, 17 jiray, 18 badhe, xataa 16 adi 17 markaan jiray, wallaahi gabdhuhu markay ciyaarayaan gurigeena deyd dheer buu lahaa. Deydkeena inta wax iskor saar saarto, iskor saar saarto, gaargacan dheer baa noo yaalay oo aan fuulaan ciyaalka iyo gabdhaha ciyaaraya iyo wiilasha. Waxaan ka fiirsan jiray derbiga, ma aadi jirin, xataa uma bixi jirin banaanka.
Hooyada iyo aabahayna, maasha Allah. Anna umaba dhalanba inaan socdo.
Hooyaday ku xiran. Hooyaday ku xiran tahay. Waxa xaqiiq Aad iyo aad.
Dhowr jeer.
Waxa xaqiiq ah waalidku inuu ilmaha cadaadiyo oo celiyo, wanaag badan baa ku jira.
Aad iyo
Gabdhaha la sii daayey, inagu gaala ma nihin, dad waxaynu nahay muslimiin ah, dalkeennu waa dal islaam ah.
Alxamdulillah.
100%, alxamdulilah. Dadkan qurbaha yimi oo malaayacniga ah oo ma garanaysaaye xataa dhaqankii ka tegey way yar yihiin, iyadoo qurbo loo soo qaxay oo dhul gaalaad la joogo. Dadka macnaha dhaqankooda aan ka tegin iyo dadka dhaqanka ka tegay, waxa badan kuwa dhaqankii aan ka tegin oo dhaqankii ku dhegan.
Haysta.
Macnaha waxay noqonayaan kuwa dhaqankii ka tegay dad fara ku tirisa, ma badna macnaha. Ma badna, sababtoo ah 100kii gabdhooda aragtid, haddiiba 20 ay duurka galeen, 80 baa caadiya macnaha, waana qurbihii bayna joogaan.
Aad iyo aad.
Marka in waxaan dalkii saasoo kale ka soo baxdo hadda oo noocaas ay noqoto, macnaha waxay noqonaysaa diin la'aan, fasahaad, wixii waxay noqonaysaa waxaa imaan doonta wax aanan hadhow idin hor keeni karin baa hadda ku jira oo aan la xishoonayno.
Oo dad waaweyn ah.
Oo dad waaweyn ah. Haddii ay ka fursan weydo oo waxaan sii bataan, in la hor keeno si looga khasaysiiyo oo loo yidhahdo war waa ceeb, war waxaa samaynaysaan waa akhlaaq xumo, si loo yidhaahdo bay ma garanaysaaye Noqon doonta.
Noqon doontaa.
Marka waxaan leeyahay waalidku ha baraarugeen.
Aad iyo Waxaan ku darayaa, asxaabay, waa ku dheereyna muuqaalka.
Haye macaane, maxaa ku daraysaa?
Aadaa u mahadsantihiin. Annagu waxaan meeshaan usoo istaagnay inaan gabdhaha fadeexdayna maahan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan jecelnahay dhammaantood in ay sharfoon yihiin oo qurux badan yihiin. Waxay lana noqotay in ban aan bulshada u bandhigno, ilaa hadda ma soo caanbixina, mar hore sanadahanba waa jirta, halkaan sano oo hadda lasoo dhaafayba.
Halkaan sano, Sanadkan lasoo dhaafay.
Iyo kanba hadda haafka ah way jirta. Marka waxaan maanta usoo qaadana waxay tahay gabdhahaas yaryarka oo mustaqbal kale oo macnaha guur iyo mustaqbal rajeynaya ilaa ilmo dhalaan, guri yeeshaan, in aysan waxaan wax fiican ahayn inaan u iftiimino, insha Allah bidnaha kariim. Idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga. Waxaan kaga tegaynaa muxubi iyo
Kalkacal. Xabad yahay waxaa tahay xulashada haweenku, xaqiiqidii mid kula mida weli lama xambaarine.
Xural
Xural cayn la moodiye, xaragada u dhalataa, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xadatooda. Intaasaa idinkaga tegaynaa.
Salaamu waraxmatullaahi
Salaamu calaykum wabarakaatu. Nooli kulan.